Waa sababta dalkeennu uu uga soo kabsan waayo dhibka uu ku jiro. Waxaan bilownay ammaano aan dhammaystirnayn oo aasaasa. Waxaan mar kale halkan ka caddaynayaa si shacabka Soomaaliyeed ay markhaati uga noqdaan, qofkii lagu soo qabto ama lagu helo isagoo wax musuq maasuqaya, waxay hay'adaha amnigu amar ku qabaan in la soo xiro, maxkamaddana la geeyo. Waxaanan yeelayn inay qofi ka daba timaado qof musuq maasuq loo soo xiray, maxkamadda uga daba tag. Taasi waa aasaaska ammaanka. Waxaan joognaa inay adduunyadu yidhaahdeen inta aad soo qabateen waa ku qanacsannahay. 140 milyan idin siiyeen bangiga adduunku, 100 milyan oo yuuro idin siinaya ayaan European Unionka oo akoonadiina lagu soo shubi doono sanadada soo socda. Waa wax aad u yar marka loo fiiriyo baahida aan qabno, waa dhibic lagu riday badweynta. Waxaan u soconnaa in dariiqaas aan ku soconno oo shacabka Soomaaliyeed ay hadda ku soo qanceen inaan ku taagannahay aan kusii soconno. Si loogu socdo waa dariiq qodxo badan oo qorax leh oo buuro leh oo dhagxaan iyo godad leh oo xanuun badan in lagu socdo. Haddii aadan diyaar u ahayn inaad dariiqaas nala martid, si meesha doogga oo ka dambaysa oo sanad iyo barka hore aan ummadda Soomaaliyeed u sheegay aanu tagno, ka leexo ummadda Soomaaliyeed, ha cariirin. Dariiqaasi marka aan ku soconayno waxa uu kalifayaa inaan laaluush la ogolayn, inaan xoolaha dowladda lagu takrifali karin, in xukunka aad hayso ama xilka aad haysato aanu kuu tarayn wax ah inaad wax ku dhacdo, inaad ugu shaqaynaysid ummadda keliya laakiin adigu aadan ku shaqaysan karin. Waxa uu kalifayaa haddii contracti la bixinaayo in si cad loo bixiyo. Waxa uu kalifayaa in hanti dhowrka guud uu shaqadiisa qabsado. Waxa uu kalifayaa in xisaabiyaha guud ay shaqadeeda qabsato. Waxa uu kalifayaa waxa la yidhaahdo isla xisaabtan dhab ah, si shilinkana soo galana la og yahay, meesha uu ku baxayana la og yahay. Keliya markaas ayaan gaaraynaa dariiqa aan ku soconno. Macnaheedu waxay tahay inaan warqado la iska saxsaxiixi karin, inaan lacag beena la bixin karin, in ku dhowaad 100-ka milyan oo Xayir noo sheegay wasiir Xayir uu yidhi dowladihii naga soo horreeyey deymo ayn galeen ayay ahayd, ayaa waxay tahay haddaad hal shilin oo deyna geshid, dariiqii waan ka baxaynaa, jidka waan ka baxaynaa, mar labaad jihadii lunsaneed ayaan gelaynaa. Waa inaad qofka madaxda ku ah maya ku dhihi kartaa, waa inaad qaraabadaada maya ku dhihi kartaa, waa inaad siyaasiyiinta awoodda leh iyo dadka dhaqanka awoodda leh marka ay ku yimaadaan aad ku dhihi kartaa maya. Haddaanad maya ku dhihi karin, ummadda Soomaaliyeed ayaa god ku ridaysa. Halkaas ayay ummadda Soomaaliyeed taagan tahay. Waxay taagan tahay inay ka soo leexatay jiho khaldan, ay soo istaagtay jid saxa, ay ogtahay meesha ay u socoto. Cagaha dhulka ma lagu hayn karaa, halkaa ma lagu socon karaa? Waxay ku xiran tahay dhaqanka, qaab dhaqameedka shaqo annagu aan leenahay, daacadnimada iyo wadaninimada nagu jirto, hiigsiga aan ka leenahay dowladnimada iyo mustaqbalka, sida aan rabno inaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed u soo celinno, iyo inaanan ka aaminsanayn madaxnimada iyo dowladnimadu inay tahay wax lagu qawleysto, ay tahay wax ummadda Soomaaliyeed loogu shaqeeyo. Xaggeed u socotaan? Waxaa la rabaa in dalkani uu leeyahay ciidan dhisan. Waxaa la rabaa inuu leeyahay siyaasad hufan oo doorasho lagu galo ah, qof iyo cod, oo dastuur dhammaystiran uu leeyahay. Waxaa la rabaa dalkan in khayraadkiisa laga munaafacadsado. Waxaa la rabaa inay jirto dowlad dhisan oo leh iskuullo iyo isbitaallo iyo jidad iyo adeegyo bulsho oo dunida soo jiidata, si dunidu halkan ay uga shaqayso. Si intaas loo sameeyo waxaa loo baahan yahay shuruuc badan oo waxaa lagu dejiyo. Hay'adda sharci dejinta waxaa laga rabaa shaqadaas inay ku mashquusho. Annagana waxaana laka rabaa inteeda kale. Macnaheedu marka waxay tahay si intaas loo hirgeliyo dhaqaalaa loo baahan yahay.
Dalkeennu dhaqaalo ma haysto. Sida keliya oo dhaqaalaha lagu heli hirgeli karo waa laba arrin: inaan gudaha ka helno iyo inaan dibadda ka helno. Gudaha waad ogtihiin canshuurta naga soo gashay intay la eg tahay. Dibadda si aan uga helno oo aan ula falgalno hay'adaha dunida, waxaa nala ku leeyahay in ka badan $5 bilyan. Si nala kugu furo dhaqaalaha aan rabno, waa inaan bixinnaa shantaas bilyan. 5 bilyan ma bixin karo qof bixila mushaarkii shaqaalaha. Si markaa aan u helno fursad kale, waa inaan soo buuxinaa imtixaanadii iyo shuruudihii ay ka hadlaayeen agaasimayaasha iyo wasiiradii halkan ka hadlay. Way ku baaseen, haddana ay marayaan meelay u jeedaan in Soomaaliya ay yeelatay fursaddii deynta looga dhaafi lahaa.